Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, kulla caam wa antum bilkhayr. Waa maalintii waddanka, waa inay naga muuqataa xorriyad wanaagsan, farxad, qalbi soo dhoweyn. Haddaan na ciidanka dabdamiska aad baan ugu faraxsanna inaan dhinac walba ka muuqanno, gaadiid, ciidan, dabaaldeg.
Waxaad ku suntan tihiin badbaadinta nafaha iyo weliba dabka. Bal ciidankiina dadku aad bay u ammaanaan. Bal ka warran maanta, maxay idinka dhigan tahay 34 sano ee Somaliland dabaaldegayso maanta, dareenkaaga?
Wallaahi maanta dareenka dadka waan la qabnaa, dareen ka duwan baan qabnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhinac waa ka dabaaldegaynaa, dhinac heegan baan kaga jirnaa, dhinac dadkaygaanu dadaalaynaa. Ilaa xalay ilaa habeen 7 cisho maanaan seexan, 7 ka dambayna seexan mayna, insha Allah.
Waa gartay. Marka heegan baad ku jirtaan maadaama
Heegan baan ku wada jirnaa, qalabkaygii, baabuurtayda way soo saarantay.
Dadka cadowga Somaliland ee Somaliland horumarkeeda ka xun maxaad leedahay?
Ha dhacaan, ha jabaan baan leeyahay, ha jabaan, ha dhacaan. Annaguna diyaar baanu wax kastoo nagu imaado.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.